Kamukunji aada qaaliga noogu ah, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo mar kasta arrimahan ganacsiga iyo bulshada iyo siyaasaddaba hormuud dhexalgala ka ahaa. Waxaan sidoo kale soo dhoweynhayaa akhyaarta ajiibtay martiqaadkii aan u fadinay oo na sharaftay. Aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay baaraka Allahu fiikum. Waad soo camirteen, waad soo gacan qabateen, xafladdii daahfurkana waad nagala soo qayb gasheen. Marka waxaan leenahay Ilaahay ajirkiinna iyo xasanaadkiinna ha badiyo. Wax yar anigu waxaan ka hadli doonaa background information oo ku saabsan ururkan, sababihii loo asaasay, meelaha uu soo maray iyo hadda meeshu wax inoo marayo. Ururkan hadda waxaa loogu magac daraa Property Developers Welfare Association of Nairobi. Waa dallad ay ku kulansan yihiin property developerska Nairobi. Sababta Nairobi aan u dooranay magacana wuxuu ahaa dadkeennu inay daafaha kala duwan ee magaalada Nairobi iyo xaafadaheeda kala duwan dhammaan ay wax ka wada dhisaan, ay ka siman yihiin, interestina uu ka dhaxeeyo, hadafna ay wada leeyihiin, ayna u baahan yihiin interestigoodaas cid difaacda, cid u hadasha, geed daaban, geed dheer iyo geed gaabanba cid u korta, sidii maaragtay ganacsigooda iyo maalgashigoodaas uu u noqon lahaa maaragtay ganacsi midho dhal ah, valuegiisa iyo waxa uu ku soo kordhiyey mujtamaca ka bulsho ahaan iyo ka dhaqaale ahaanbana la ogaado oo laga warhayo, lianna qofka qiimihiisa markaan la ogeyn dee lagama warhaynayo, qiimihiisa iyo valueisana lama ogo. Waxaa suuragala maaragtay dad aan waxba ahayn inay baacsadaan. Laakiin arrintaas ayaa waxay keentay inaan isu imaanno. Waxay ahayd horaantii bishii August sanadkii hadda aan soo dhaafnay, markii cabaad fara badan oo suuqa ka jiray oo guryo badan oo shilal laga soo sheegay iyo operationno fara badan oo Nairobi City County iyo National Construction Authority ay qaban hayeen, cabasho badan oo ka soo yeedhay ayaa waxay kicisay dareenkeenna, caqabado badanna nagu keentay. Taas isagoo ka jawaabaya ayuu xildhibaanku isugu keen yeeray. Kulankii u horreysay horaantii August wuxuu ka dhacay Westland, halkaas oo almost 100 developers ay isugu yimaadeen. Kadibna la go'aansaday sidan inayna isbixinaynin, maamul in la samaysto oo maaragtay arrintan ay u baahan tahay structure xoog badan oo wax looga qabto. Ayadoo taa laga duulahaya ayaa la fadhiistay, kadibna go'aamo ayaa ka soo baxay oo guddiga fulinta iyo guddiga wadatashigaba maaragtay go'aano ayaa ka soo baxay in hay'ad la sameeyo. Hay'addii samaynteedii iyo processkeedii wuxuu qaatay ilaa bartamihii bishii December ee sanadkii hadda ina soo dhaafay. Ilaa 5 bilood ayuu socday, waayo waxaad ogtihiin society-gu limited company oo kale ma aha, howlo badan buu leeyahay, vetting buu gelahayaa, laamo badan oo amniga ayuu soo marayaa. Intaas ayaa nagu qaadatay aakhirkii bishii December inuu inoo soo baxo registrationka. Ayadoy sidaas tahay, haddana howl la'aan maynaan ahayn oo hadh iyo habeenba waa la shaqaynhayay. Howlo fara badan ayaa noo qabsoomay oon ka howlgallay. Sidaas ay tahayna waxaan support weyn runtii ka helaynay xildhibaanka. Kulankayga ugu horreeyey, annaga oo guddigii fulinta iyo odayaashii kaleba ah, waxaan tagnay National Construction Authority xafiiskooda headquarterga uu xildhibaankuna nala socday. Arrimihii baan ooga cabanay ee dhibaatooyinkii ay dadka ku hayeen iyo operationadii. Runtii arrintii way nala garowsadeen, waxna meel baan isla dhignay. Wakhtigii intii ka dambaysayna operationno waaweyn oo baaxaddaas le ma ayna dhicin, way naga garwaaqsadeen. Laakiin waxay dhaheen address aan idinku soo aadno oo hadday dhibaatooyin iyo xaalado jiraan aan kala tacaamuli karro ma leedihin. Horey ma jirin, laakiin hadda insha Allah waa leenahay. Kulanadeeduna intaa kumaynan ekeene, kulanno badan ayaanu la yeelannay. Sidoo kale workshop ayaan u qabannay Contractorska oo la dhaho Usalama kwa Ujenzi. Meeshan xaafadan California ayuu ka dhacay. Directorga ugu weyn iyo xildhibaanka way nagala soo qabay galeen. Coverage fara badanna waxaa u sameynaysay shirkadda KBC. Marka taas iyo howlo kaloo fara badan ayaanu ku howlanayn. Maanta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo suurageliyey inaan isugu kin yeerno annagoo ah guddigii fulinta, aana idinku wargelinno associationkan muddada hadda uu asaasnaa inaan u samaynay wax kasta oo uu u baahan yahay association, oo ay ka mid tahay marka ugu horreysa ahdaaftiisa inay caddahay oo ay maaragtay very clear tahay. Sidoo kale in maaragtay structurekiisa maamulna uu yahay structure baaxadna leh, tayana leh, hadday noqoto guddiga fulinta, executive memberska iyo advisory councilkaba hadday noqoto. Constitution buu leeyahay oo aan soo diyaarinay, in badan aan soo bandhigno, kulamo fara badan ayaa kulankan ka horreeyey. Waxaan u samaynay xafiis fully functional ah oo dhammaystiran. Xafiiska intaanan register garaynin ka horbuba xataa shaqo bilaabayo. By October 2023 xafiiska uu shaqaynaya. Hadda dhismahan inagu xiga ground floor ayuu ku yaalaa, daartan Minhaaj la dhaho. Sidoo kale walaalayaal, waxaan u samaynay lobby adag sidaan ugu heli lahayn registration, well registered members associationka aan ugu heli lahayn. Falanqayn dheer kadib waxaan isla go'aansannay inaan kambaniyada aan ku register garayna associationka, hadday noqon lahaayeen kambaniyo constructionkooda uu socdo iyo kuwo dhammaaday oo managementigooda uu socdo, hadday labadaba noqon lahaayeen, waa u samaynay. Membership registration form ayaan asaguna diyaarinay oo waxaan filayaa table kasta inuu yaallo oo ay ku qoran tahay detailska la isaga baahan yahay, terms and conditions. Intaa kadib waxaa sidoo kale noo suura gashay laamahan kala duwan ee si toos iyo si dadbanba u khuseeya real estate inaan la kulanno Nairobi City County, NCA iyo KRA qaybta rentalska. Dhammaanna waxaa nooga muuqatay haddii waqti la geliyo, dad soo jeedo oo maaragtay la shaqeeyana ay arkaan inayn maaragtay wax badan laga qaban karo, lianna ayaga laftooda information badan kama hayaan. Waxaa dhici karta haddii cid la shaqaysa ay waayaan, account statementiga intay iskala soo baxaan inay 30% isaga dhufsadaan, kadibna adiga ay ku dhahaan caddee, annagu caddayntaan hayno waa intan inay ku soo gashee, adigu otherwise uu jiro caddee ay dhahaan. Laakiin arrinta waxaa lagaga hortegi karaa in lala kulmo, in laga codsado waxyaalaha xuquuqda loogu leeyahay oo ah in maaragtay ay sameeyaan workshops fara badan ay ku wargelinhayaan qaybaha kala duwan ee suuqa, maxaa laga rabaa, qaabkee looga rabaa. Haddana waad ogtihiin oo cadaadis badan ayaa suuqa ka jira. Ayaguna hadda waxay naga ballan qaadeen inay maaragtay sida ugu fudud uguna habboon ay noola falgelahayaan. Laakiin waxaa laynaga rabaa innakuna inaan isku toosnaano oo maaragtay qof kastoo, lianna business baa la soo galay. Businesska markaad soo gashana wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan inaad ka baaraan degto. Ha, kharash badan baa inagaga baxa accountant iyo auditors, laakiin waxaa dhici karta in badan waxyaalaha la inoo qabtay inaynaan ogeyn, ama nil return baa lagaa celiyaa, lacagna waa lagaa qaadaa, ama qaabkii la rabay in wax lagaaga celiyo lagaagama celiyo. Haddii aad investmentiga aad gelinayso, dhismayaashii iyo waxyaalahan aan gelinayno iyo siduu wax nooga kala daadsan yahay aad isbarbar dhigtana, dhowaan waxaa weeye fashal weyn ayaa iman haya. Marka associationkan waxaan rabnaa inaan la tacaamulno associationada kale, hadday noqon lahayd Kenya Surveyors Association, xidhiidh baan la samaynay. Kenya Legal Practitionersna ayagana xidhiidh baan la samaynay. Intaas oo dhan oo isku duuban, waxaan filayaa baahida iyo dhibaatooyinka ina soo wajahaya si maaragtay wanaagsan baan uga hortegi karaa. Marka insha Allahu kusoo dhowaada. Annagu haddaan qaybtii executive-ka nahay, hadda waxaa diyaara oo registrationkooda qaatay ilaa 30 company, 30 companies oo limited ah Oo constructionka ku jirta ayaa qaatay membership registration. Walaalaha kale haddana nagu soo biirayna waxaan filaynaa sidoo kale inay registration ka qaataan. Ballanteennuna waxaa weeye taladeennu hal meel bay ka go'daa, insha Allah, inaan taladeenni iyo tusaaleheenni waxeen oo dhan aan isugu geyno platformkan. Kolba wakhtigu iima saamaxahayo, laakiin haddii ay noqoto xafiiska in la imaado, qofka memberga ee register gareeyey wuxuu xaq u leeyahay, maaragtay, constitutionka iyo associationka inuu arko oo wax walba uu ku qoran yahay.